Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan sidoo kale idiiga imanaya caasimadda dalkan Jabuuti. Waxaa ku suganaya hoteelka Kempinski oo ku yaala Jabuuti. Waxaa barnaamijka marti ku ah Farxaan Muuse Cige oo loo yaqaano Farxaan Xidig. Waa fanaankii hore ee Soomaaliyeed. Sababtaan hore u leeyahay isaga inoo sheegi doona. Farxaan, uu kusoo dhawow Deperani Show ilana hadashay.
Aad iyo aad baan Deperani ugu dhowanahay, waan kusoo dhaweynayaa inaga oo weligeen aan kulmin inaan maanta Jabuuti caleemasaarka madaxweynahayga hambalya aan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle aan leeyahay inaan ku kulanno Kempinski ood wareysiga iga qaaday. Waan ku faraxsanahay, waan kusoo dhawahay.
Barnaamijka waxaa maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaan gudagelaynaa barnaamijka. Farxaan Xidig, intaanan u gudagelin waxyaabaha sababaya hadda inaan wax kaa weydiiyo siyaasadda iyo xaaladda Soomaaliya, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo taariikh nololeedkaagii waxbarasho, khibrado shaqo iyo hadafkaaga inaad noo soo kobtid.
Anigu waxaan ku dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti, aan wax ku bartay aniga oo markaa ciidanka militariga kooxda Xarbi tababa u galay tartan oo laga qaatay fanaan ahaan baan Yurub u baxay 1989-kii. Waxaan Yurub ku noolaa dalal badan ee sida Norway, dhalashada Norway baan haystaa. Iminka ahaana Ingiriiskan ku noolaa sideed toban 15-kii sane u dambeysay. Sacuudi Airline baan u shaqaynayay, 8 sanaan Sacuudi Airline u shaqaynayay waka.
Kadib fanaan baa noqotay oo dadka Soomaaliyeed aad bay ku yaqaanaan. Farxaan Xidigna waa magacii aad fanka kula baxday. Isaga goormaad ku biirtay, ilaa intee waday?
Fanka waxaan ku biiray markaa aan Jabuuti ka baxayey. Aniga kule inaan tartan faneed baan galay oon ciidanka Xarbi la yidhaahda ee iminka Jamhuuriyadda Jabuuti ka shaqeeya oo Corneel Caligaab uu haysto ayaan ka mid ahaa. Markaasaan tababarka intaanan tegin baan Yurub u baxay. Marka fanka markaasaan bilaabay.
Heesihii ugu fiicnaa ee aad qaaday ama aad adiguba leedahay, bal haddii aan oran lahaa dadka Deperani Show oo siyaasadda iyo aad u maqla arrimaha la xiriira xasaasiga ah, laba saddex maxaad sheegi lahayd oo kusoo koobi lahayd hadal adigu qofka ka sheegi lahayd?
Rasmi iyo ilwaadey, reexaan udgooney, rabbi tuuysii ragna iga hormarisay, ama ramadka geelo meeramaadle doogliyo rug barwaaqa joogo kaymaha ruxaaya, raxin oridayday wacadkii rumayso, reerkii daryeesho, ubadkii rabayse, rafiiqii naftayday, raalliya inaad tahay, rugtadii la yegleeshiyo, waan ku rayna guurkee.
Waxaan u malaynayaa daawadayaasha Deperani Show inay maqleen ereyadaasi iyo codka Farxaan Xidig oo aan idin xasuusinaynay heerka uu ka gaaray fanka Soomaaliyeed. Aad baan kaga mahad celinayaa. Heesta yaa u qaaday?
Heeska waxaan u qaaday oorideyda Raxiin ayaan u qaaday, waxaana sameeyey saaxiibkay Siciid Abubakar Ilkajiir, midhaha iyo laxankaba ninkaasaa sameeyey.
Haddaba Farxaan Xidig oo aynu ku naqaanay sida haddaba aad maqlayseen suugaanta, waxa uu ku dhawaaqay dhowaan inuu ka tegey ama uu ka baxay saaxadda fanka. Maxaa kugu kalifay?
Waxaa igu kalifay anagu afhayeenka bulshada ayaan ahayn. Marka maadaama aan afhayeenka bulshada ahayn, inaan maanta aan u hanqaltaago inaan maadaama aan awal heese kula hadlayay microfonkii, waxaan u wareejiyey inaan afhayeenka bulshada noqdo oon siyaasadda galo. Marka baarlamanka qaranka Soomaaliyeed ayaan u hanqaltaagay ama aan rajaynayaa inaan ka mid noqdo, insha Allah.
Waxaa tahay murashax doonaya u loolamaya loolan ugu jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waktiga soo socda bilo uun ama bil ama iyo wuxuunba inaga xiga xilliga ay ahayd in la soo xulo, waana suuragal inay dhaafto, waana suuragal in xilligeeda noocii doonaha loo maray. Dalkana hay'ado kale iyo waxyaabo kalena waa ka jiraan, shaqooyin kale oo la qabtayna waa leedahay siyaasaddu. Maxaa ku dooratay inay xildhibaan noqoto?
Xildhibaanku waxa weeyaan madax meesha u sarreeya la taabto, waa goladejintii, waa meeshii masalka Soomaaliyeed wax laga hagayey ee laga saxayey. Marka waxaan u jeclaaday waa taas.
Xulista dhinaca baarlamanka waxaa.
Laga yaabaa sanadkan inay sanadkii hore ka duwan tahay oo murashaxiinta u tartamaysa xildhibaanada baarlamaanka federaalka heshiisyo waxaa lagu dhaqayaa ay ugu dambeeyeen Garowe iyo heshiiskii ka dhacay, heshiiskii Muqdisho ka dhacay. Mala socotaa adigu? Ma akhrisay sida wax loo sameeyo?
Si fiican waan ka dharagsan.
Sidee u aragtay?
Waxa weeyaan waa tallaabo horey loo qaaday, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Waxa weeyaan farda laysku haya maxaa layskaga faanin weeyaan. Qofkii kubadda marka la ciyaarayo ama fanaanka markuu masraxa soo taaga unbaa la gala gartaa fadaladiisa iyo kaalintiisa. Marka waxa weeyaan xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed maanta tayadiisa tayuu yeelanaya, sababtoo ah rabitaankii dadka qayb baa maanta dooranaysa. Rajada dambena Ilaahay waxaan ka baryaynaa 2020-ga ama 2020-kana inay noqoto one man one vote, qof kastiba shaksigiisu inuu qofku uu mateli kara oo codkiisa ku dooran karo. Iminkana tani waa tu tallaabo horey loo qaaday. Sidii horey loo doortay maanta way ka duwan tahay. Marka tan waan ku faraxsannahay inuu tayo yeelanayo xildhibaanka Soomaaliya maanta ayaan 100% rajeynaya anigu.
Heshiisyada lagu soo xulaya waxa ay dhigayaan in xildhibaanka ay dooran karaan
50 qof.
50 qof ay ogolaan karaan marka uu soo sameeyo oo uu soo gudbiyo odaygiisa.
Si fiican.
Haddana isla intaasi in doorashada xildhibaanada lagu kala doorto caasimadaha maamulada, haddana marka la sameeyo kadib inay u gudbaan in dadkii la tala doortay ee shuruudihii soo wada buuxiyey haddana ay saxiix ka sugayaan madaxda maamul goboleedyada. Arrintaas sidee u arkaysaa in saxeexaagu oo awal xildhibaanada baarlamaanka ku xirnaa hal oday hadda uu ku xirnaado hal oday oo kadibna 50 qof codkood oo kadibna madaxweyne uun si uun lagugu nasbiyey saxiixiis? Si u arkaysaa?
Waxoogaa Debrani saaxiib, waad mahadsan tahay. Anugu halka aan ka soo galayo iyo xagga aan ka socdo waxoogaa way kala duwan tahay. Marka waxa weeyaan 50-kaa qof iyo odaygaa ayay annaga noogu go'aysaa, waayo waxaan ka soo jeedaa Somaliland. So marka waxa weeyaan aniga madaxweyne gaara oo isoo saxeexaya ama loo hoos tegaya ma jirto. Waxa weeyaan dadka shicibka ay jooga Soomaaliya ama Muqdisho jooga, magaala madaxdeena jooga ayay khusaysaa hawshaasi sidii ay maaragtay usoo tafaq.
Somaliland maxaa ka aaminsan tahay?
Somaliland dee dowlad Soomaaliyeed oo maqaamkayga leh ayaan ka aaminsanahay.
Oo dowladda federaalka ka tirsan mise ka go'an?
Taasi kama jawaabi karo.
Mise waxay ku xidhan tahay sida xildhibaan noqotay?
Taasi kolka ay salaad bishinkay joogtaa la tukadaa, Jaamaco. Waxa weeyaan anigu xaaje niman ogeyn indhuhu ka ridaa baa la yidhi. Weli imika anu dibaddan ka joogaa marka aan markaa
Karaysaa marka miyaad hadda haddaadan baqiri karin dowladnimada Soomaaliya oo oran kartid Somalilandna waa dowlad Somaliland, Soomaaliyana waa dowlad aad leedahay. So hadda haddii aad tirahdid wax walba wax un bay si noqonayaan, so lagama yaabo inay khatar ku noqoto hanka.
Aniga waxaan u socdaa, Jaamac, inaan xanuun daweeyo, inaan xanuun beera maaha. Kelmaddan aad iga doonaysid inaan anigu maanta dad xanuun kusii beero ma doonayo. Sabab waxa weeyaan sidii loo xaali lahaa Soomaali iyo annaga iyo intii garaad leh iyo intii waxay ka go'ayaan bay u taallaaye. Waktigeygii ma joogno, salaad bashinkay joogtaa la tukadaa.
Xildhibaanada Somaliland heshiisku wuxuu dhigayaa golayaasha hoose iyo sare ee ka imanaya Somaliland in loola dhaqmi doono si ka duwan sida kuwa kale oo lagu dooran doono meel kale oo ay u badan tahay inay Muqdisho noqoto, sidii waagii aftida la qaaday oo Muqdisho aftidii loogu qabtay. Marka waxaa leedahay haddii aan saxeexa madaxweyne Axmed Siinaayo aanan ku xirnayn waa ii fududahay miyaa leedahay?
Horta waxa weeyaan dee salaad bishinkay joogtaa la tukadaa. Anigu musharax baan ahay, waan u tartamayaa. Go'aanka anigu ma lihi, inta Ilaahay ka sokaysa ummadda aan matali doono iyaa leh. Markay halkaa ay gaadho ayaan ka jawaabi doonaa.
Dadka aad marka xilka u qabanaysid haddii aysan iyagu soo gudbinayn oo Somaliland aaminsan tahay inay gooni u sidee kula tahay inay wax ugu qabanaysid dalka?
Taasi waxa weeyaan kala go'a Somaliland iyo Soomaaliya waa arrin u taalla Soomaali. Tan iminka maanta aan ka hadlayno, labadiinu aan ka wada hadlayno, waa baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed Annaguna aan ka soo jeedno gobollada maaragtay waqooyi ama Somaliland. Marka waxa weeyaan tii hadba sidii aan xeegana xeega ku noqon ilkana ku nabadgeli lahaayeen. Soomaalina waxa weeyaan waa dad wada isku mida, isku dhiiga, isku afa, isku midaba. Wixii dhacay iyo dhibtii dhacday dadka inay lafaguraan oo hawshaasi ay u dhaadhacaan ay xal ka keenaan ayaan ka mid noqon doonaa. Marka weli de fare kama qolna faanoole weyn.
Adiga keliya ma tihid, dad badan baa intay fanka ka baxeen haddana baarlamanka, qaybtood iyagu fanka ku jiraan bay haddana baarlamanka. Maxaa kugu dhiirigeliyey adiga marka inaad xaggaa tagid oo ma waddadii dad waxaad haysaa saaxiibada ka horreeya oo xildhibaanada noqday oo ciyaar jecel u dambeeyey?
Wallaahi waxa weeyaan dee anigu fanka waxaan u joojiyey arrin waalidkayga aan ku raali gelinayo iyo go'aan aniga iga soo go'ay inaan maaragtay fankii waqtigii, maadaama iminkaan mas'uulna u socdo inaan mas'uul noqdo, isma gali karto inaan maaragtay anigoo mas'uula aan microphone aan dad u heeso, isma qaadan karaan. So marka waxa weeyaan waxaan ka doorbiday inaan hawsha laabo oon tan cusub aan wajaho.
Ma laga yaabaa haddii aad beesha geshid oo baarlamanka ka mid noqotid inaad wuxuun samaysid oo siyaasadda ku saabsan oo
Oo fana? May, aniga fan hees aan ku gebagabeeyey heesaha iminka dib aan kolkaan qaadayey, hees aan dib u qaaday baa jira. Allah u naxariista, naxariistii janna Allah ka waraabiye, Maxamed Axmed Kuluc, maalintii 60kii calanka Soomaaliyeed la taagayey, aan maalla hasheenna maandeeq heeskii iyuu ii hibeeyey, yihi maanta Soomaaliya halkii waagii 60kii ay joogtay maantay ka adag tahay, Farxaanow messajkaa gudbi oo heeskaa qaad. Heeskaa baan dib u qaaday, heeskaa baan jecelahay. Haddaan meel malaha mashrax la iskugu yimaado heeskaan qaadi lahaa aan afo waa kaas.
Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, waa fanaankii Soomaaliyeed ee aad dabcan heesihiisa wada jecleedeen oo dabcan hadda halkan hees fiicanna noo qaaday oo ku casunnaa barnaamijka Deperani Show toddobaadkan. Farxaan waxa uu ku biiray dhinaca siyaasadda, waa siyaasi haatan la socda arrimaha xaaladaha Soomaaliya, waxaana uu yahay murashax u tartamaya xubinimada baarlamanka dalkeena Soomaaliya. Barnaamijka Deperani Show toddobaadkan inta ayaan kusoo gebagabeynayaa. Farxaan, aad baan kaaga mahadcelinaya inaad hadashay Deperani Show.
Aad iyo aad baan Deperani kugu hambalyanayaa, weligaana waan rabaa in
Sidee u aragtaa barnaamijkan Deperani Show, sidee u aragtaa?
Waa waxaan usoo codsaday inaan waraysi aad iga qaadid oon message kaa gudbiyo. Waan ku faraxsanahay jaaniskaa inaad siisay, waad ku mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahadcelinaya, Farxaan Xidig. Barnaamijka Deperani Show toddobaadkan inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waa Jaamac Deperani iyo Cabdiraxiim Darbo oo ku sugan hotelka Kempinski ee Jabuuti oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.